Ani waxaa umaleynaa ninkaas asaaba wax ka siiyeen.
Way ku tarfaajinayaan.
Wallahi waxay ka siiyeen.
Wallahi bilaa Sophia wararka.
Nin sharaf leh waxaas iskuma quuro.
Fiiri, ani xalay
Naagtaan oo kale ma la saaxiibi lahayn, waxna kuma darsato.
Abayo en gabari oo say wallahi markay dhahdo maxay isma daanta iyo dhasheedaan nahay adba isma daanta iyo dhasheeda waa labadaas saas camal waa isma daanta iyo dhasheeda istaahli ninka wallahi waxba isma dhaamaan labadoodaba waxba isma dhaamaan waa the same asbu xanuun u qabaa.
Rose, they are the same. I'll tell you why they're the same. Anaa kuu sheegaya inay isku mid yihiin. Nin rag eh oo quban oo caadi ah naag isku kaadinaysa ma rabi karaa?
Public sheegaysa.
Way.
Ma rabi karo naag isku kaadinayso because hadduu rabana asagaa isku kaadiya xitaa. Because qofka bini'aadanka ilmahaada yarkaa markay isku kaadiyaan baa dhibsanaysaa, ma fahanti?
Labadooda ilmo oo isla
Dhahaysaa guriga igu oriya, ma fahanti? Qof weyn oo caqli leh oo meeka marsanayo oo timaha kala soo marsanayo oo dee weyn eh oo isku kaadinaya sariirta markuu kula karo oo dhinaca dhan ka jiifto dhan qoyayo oo kusoo gaaray waa najaaste, mogtahay? Asaga waa iyadoo kale. They are the same.
Haade waa runta, I agree with you because qof israbo oo dhaqan iyo asluub leh ma sameyn lahayn ba asaga labadoodaba waa very manipulative person. Asaga manipulationkiisa waxaa waye dadku wanaag tususiya qof wanaagsan oo iska dhiga si loo dhaho ala wiilka maskiin waa ala wiila kugu dhacay alla saan oo saan ala wiilkan dulqaad baa no dulqaad ma lahan. He's looking for fame and he's looking for money. Fameka TikTok laga soo raadiyaan la yaabanaa ilaa hadda waxay isku malayaan inta red carpetka la saarayo maxay ahaydna waxay limousine iyo lagu qaadayo reer oo like way iswaayeenbo viewska iyo kan iyo kan se igu hayeen. Hadda asaga viewskiisa xataa wuu dhacay, hoos wuu dhacay. Marka dadka anin waxaa la yaabanaa dadka u dheelaan geemamka oo u malaynaya maskiimiin intay yihiin. Walaalayaal munaafiqiin waaye dadka la cimaamadayo jirin oo maskiimiinta wax siiya. Aniga shirin ma siiyo. Ani haddii qof la dheelayaan oo ciili qabto qofka kale usii dheelaa intaa meesha kale aado.
Ceerta way ka jirteen malaad.
Abaayay wallaahi way iga hor imaatay foolxumo markaase dadkay waxaan lahaa gaab gaabis gaab dadka markay gaagaaban yihiin gaagaabtooda ay ku caynaysaa leedahay haa naaya waa gaagaaban tahay foolxumo iyada iskuma jeeda adaa gaaban oo madaxaada gambar u ego balaayo u eg.
Hadday qof caajis Meeg isku qaadane.
Haa iyadana mayga isku qaadanaya shalay wallaahi waa qosle.
Haa qof weyn oo TikTok iskaani isuu le meeg isku qaadanaya qaabdaradiis iskaani.
Xaaji mic u qaadanaysay. Allahu akbar. Saas bay u hadlaysaa, saas bay dadku caynaysaa, waalidiinta saas bay u caynaysaa.
You know, Rose,
Markaasaa laleeyahay maskiin waaye, way xanuunsantahay, saan waaye, intay ka baxday naclatula caleyk.
Waa run. Eeg, ma jeceli Soomaalida inay isdacweeyaan oo gaalada isku dacweeyaan, mogtahay? Wallahi waa necba because I've lived here for many many years. Wadankan waa aniga kuma cusbi, mogtahay? Wax badan aan degnaa. So ma jeceli inay Soomaalida isbasaasaan oo ay gaalada isku dacweeyaan, ma jeceli. So maanta aad baan uga xuma in la dacweeyo, laakiinse haddaa maanta ayada u tagtid Qolkeed u tagtid waa ku dhahdid istaahile walaala waxaad samaysaa xala waa qalad, istaagay kaa ridaysaa, way ku caayaysaa, intay ku caayaysaa leedahay baastiradii bax.
Waayo abayo? She insulted and then Firi, Firi, and then you know Abay, listen, you know the thing that pisses me off mataqaantaana ani adaa maanta isqabsano is you and I.
Ha, you can't tell her, ma uma sheegi kartid waxa saxsan iyo waxa qaldan.
Soo mahana? What did hooyada iyo aabaha igu sameeyeen? Walaalaha maxay igu sameeyeen? Eeyahaada maxay igu sameeyeen? Dameerna iga keentay, yaanyuurahaada maxay igu sameeyeen? Nothing, soo mahana? Marka iyadii dadkii waalidkii u gafaysaa qofkan waalidkiisa hadduu nool yahay hadduu dhinto waxba kama ogid. Okay, Wanaag baa wax lakuu sheegay.
Haa aflagaado.
If you don't want to accept the wanaaga, okay, no waa dhihi karta af buux qof weyn baa tahay. Laakiin qofkii aad tuuraysaa waa caynaysaa kartideeda ma lihid meesha ku saarnaadaan ay kugu jawaabaan. Stupid waaye baastirad ay iga tag.
Umaba sheegi kartid. You can't even tell her waxaan waa qaldan yahay, waxaan waa saxsan yahay. You can't tell her that.
Because she's retarded.
Hadda Rooro
Ani waxaa laga yaabaa naagta Rooro waaye
Rooro runta u sheegta camal hadda.
Qof cadaana oo gaal ah oo kaamka ka dhex shaqeeya horta kaamka gabar baa la hadashay waa loo macneeyey oreydi warka way hayaan fahanteen?
Sax.
Gabadhii dukaanka la hadashay oo ku qasabtay buushgaraysay in warka xun la tabiyo dukaanku way daayeen. Waa gabadh iyada isxigaan, she's my blood bay tiri, cid iga xigta ma jirto, walaashay anaa raba inaan qabsado qolada dukaanka. Waan naxay, war gabadha wanaagsanaa Jarmalkay degan tahay, si fiican bay baasha u socotaa, ayadaana maanta iskeenta ilmaha yaryar may kusanaya waa nin waxan waa nin istaahil, she's not istaahil, way caddahay. Am harmaam baan idhi istaahil naagta soo hadal qaado hooyadeed baan idhi looyinyo car istaahil hadal qaado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ii oga iyagu iyadu ma aqaani laakiin waxaan jeclahay ayada da'deeda ii joogta aniga gurigeyga inantaydu inay.
Oo waxaas ka shaqeeya oo dhaqan xumadaas faafiya.
Ha laga duubo wixii ay soo dhigaan, ha lagu qabto, ha laga xiro.
So dadkaas Marka nimanka waxay usii buunbuuninayaan sheekada, baasiinka ugu sii shubayaan maadaama iyadu naag tahay. Laakiin annaga mar walba dee cunugaas yar khaladkay ka gashay ina maaragtay ee maaragtay qaabtiisa marto waa ku faraxsannahay. Laakiin arrinta aniga naftirkeyga waa kasoo horjeedaa maadaama ay naag tahay in la buunbuuniyo. Hadda wiigan dhexdiisa waxaa dhacay meel Soomaaliya ka mid a, Beledweyne u malaynaya, gabar yar oo cunug yar oo under age ah oo uur leh baa 30 nin lagu kufsaday, 30 maaragtay dhalinyaro kale oo iyadoo kale xoogaa ka waaweyn, ila qaangaaro way ahayn ilaa 20
Waa ka hadlaynay, waa soo wadnaa, ka hadlaynay mawduucyada dambe ku jirta.
Maya, ilaa Ilaa iyo hadda ma haysaan cid buunbuuninaysa ama ka hadlaysa, ma jirto.
No, lama buunbuuninayo.
Xataa uur bay lahayd gabadha yar, xataa ilmihii baa kasoo dhacay.
Iyadaa rabti baaba la yidhi be, iyadaa rabti baaba la leeyahay be.
Hadday aqli leedahay ida iska celiyaheeda, iyada la jeed.
Haade. Yacni say u aamusiyaan arrinka u daboolaan fahan.
Waxaa tiri haddii caqli lahaan lahayd waa iska celin lahayd, maa dhahday?
Haa, iyada ula jeed
Ma jiro.
Ma Safiya saa tiri hadday aqli lahaan lahayd?
Maxaa ka wadaa Sofia? Sofia?
Aniga ma dhihin.
May Saafi maaha, Sofia, Sofia.
Ma adi maaha. Saafi, adi maaha, Sofiya, Sofiya.
Haa, anaa dhahay maga, laakiin iyada ula jeeda, iyada hoosta ninka nimanka oo ula jeeda.
Yaa kuu sheega?
See ula jeeda Walaal?
Adi ma adaa la jooga?
Maya, Arweelay, fiidiyoyada anigu qaar ka mida oo maaragta kilibyo la wareejinaya TikToka, isagoon fiidiyoga dhamaystira xataa inaan arko ma rabo. Dad lahaa waan daawanay way jiraan. Soo gabadhan 30 nin baa kufsaday. Waa la dilay, way oynaysay, way baryaysay. Marka siday ku Sofiya sidaa ku oran kartaa marka iyadaa raalli ka ahayd? Gabadhan uur bay lahayd, nin reerkooda ku daray baaba la yiri oo lagu khasbayo, nin weyne baaba qabayba. Say ku dhici kartaa marka in iyadu rabtay?
Malenya, laakiin hadday awood
Ma gabar 30 nin cidla banaan banaan 30 nin la tageen baad leedahay way rabto, fiideo laga duubayo, live lasoo galay oo
Adiga ma daabatay, Sofia, ma daabatay videoga?
Video la duubay horta la hadlay waa arkay.
Okay, may laga hadlayo ma aha. Oo yani ma daabatay? Ma markay ka hadlaayeen ma waxay dhaheen gabadha iidaa ogoleed may dhaheen, iidaa rabtay may dhaheen?
May, taas may.
Waa isku difaacaya waxay dhahaan iyagaa isku difaacaya.
Okay, sidee bay ku adi sidee ku keentay Isuga bay Safiya, adi sidee ku keentay marka inay gabadha ogoleed ee u dhigatay hoosteeda?
May, ani kor leh maskaxaan leh wuu dhahay mayn.
Maskaxdaada way khaldan tahay walaala, dee ha iska hadlin.
La Sofiya, Ma jir baa tahay?
Waa ilmo yar.
Ma qof weyn baa tahay mise codkaaga qof yar baan yaan isleeyahay malaha waa qof yar. Meeqa jir aa tahay?
26.
26 dee qof weyn baa tahay.
26 maa tahay ama 16 baa tahay ama 16 baa tahay?
26.
26.
26.
Qof weyn baa tahay, laakiin Sofia, waa qalad inaad sida u hadashid, ma fahantay?
Oh my God.
Gabdhaha okay, waxa soo gaaro waa kufsi. Gabadha waxa soo gaaray ku dhacay waa kufsi waaye, okay? Marka anaka inaan ka hadalno way iida u dhigatay iyo waxay ku tusinaysaa yacni dumarkii.